Muddo kooban oo cabashooyin xoogani ka soo yeedhayeen bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolada bariga Somaliland, taasoo ku saabsaneed xaaladda cudurka COVID-19 ee ku aadan dhinaca mashiinada lagu baadho cudurka, oo cabashooyin xoogan ku muujinayeen bulshada goboladaasi ku dhaqan in aanay haysan adeegyada lagu baadho cudurka COVID-19. Magaalada Burco cabashooyin kadib ayuu soo gaadhay mashiinkii COVID-19 lagu baadhay. Saaka ayaa halkan oo ah goobtii loo asteeyey in la dhigo mashiinka cudurka COVID-19, islamarkaana bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo kuwa ku dhaqan gobolada bariga Somalilandba si toosa lagu baadho, ayaa halkan saaka mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka heer qaran iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada xadhigga halkan kaga jaran. Ugu horeyn waxaa xadhigga ka jaray munaasabadda guddida gacan ku haynta ku hayn doonta mashiinka lagu baadhiyo cudurka COVID-19 ee magaalada Burco.
Aan maanta ku daafurayno shaybaadhkii ama qalabkii lagu baadhayey xanuunkan muddada dheer ka jiray adduunyada. Dadweynaha reer Burco iyo gobollada barigaba maanta waxay u tahay maalin weyn. Runtii ijiinkan wuxuu u shaqayn doonaa dadweynaha gobolka Togdheer iyo dadweynaha gobollada bariga Somaliland oo dhan. Ma aha mijiinkanu mid lagu baadhayo xanuunkan oo keliya, oo xanuunkan markuu dhammaado isagana hawshiisu dhammaanayso.
Shiil baa Ilaahay subxaana wa tacaala noo ballan qaaday isaga iyo ambalas. Waanu la wareegnay. Agaasimaha guud iyo wasiirku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, way nagala shaqeeyeen sidii naloogu soo wareejin lahaa, sidii naloogu taabagelin lahaa, sidii u shaqayn lahaa ee riyadaasi ay run u noqon lahayd. Mishiinkii run buu noqday.
Dhankiisa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Xergeeye ayaa ka warbixiyey mishiinkani faa'iidooyinka u yeelan doona reer Burco.
Mishiinkii labaad ee casriga ee laga furo geyiga Somaliland, mishiinkaas oo ah mishiin lagu ogaanayo xaaladaha xanuunka COVID-19. Kii u horreeyey waxaynu ka daahfurnay magaalada Hargeysa, kii labaadna maanta waxaynu ka daahfuraynaa magaalada Burco. Mishiinkani waxa uu wax weyn ka tari doonaa xaaladaha xanuunkan iminka adduunyada aafeeyey ee COVID-19-ka sidii loo ogaan lahaa. Marka uu xanuunkani naga tagana mustaqbalka weyn wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa sidii guud ahaanba kor loogu qaadi lahaa tayada shaybaadh ee gobolka iyo guud ahaan ee magaalada Burco, isaga oo wax badan xanuun mishiinkani ku soo kordhinaya in la ogaado xanuunno markii hore aan la ogaan karayn oo ay ka mid yihiin xanuunnada fayraska iyo kuwa bakteeriyaduba. Dhammaan gobollada bariga oo dhan inay halkan keenaan shaybaadhkooda oo lagu baadho haddii alla yidhaa.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta waxbarashada ee Somaliland.
Shirkadda Dahabshiil oo inoo soo iibisay mishiinkan aynu maanta aynu daafurkiisii u joogno ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Xayiraaddii waynu qaadnay, maxaa inugu hadhay? Islaalintii waa taxadirka ah la ilaaliyo. Guddiga heer qaran iyo guddiga heer gobol iyo heer degmaba inaynu heer degmo usii daadejinno mooyaane, horta guddigii oo la kala dirayaana ma jira. Waa kii kaftankii ninku yidhi, waaba intaa kaftankaa run la moodaaye.
Guud ahaan deegaanada bariga Somaliland oo Burco ka mid tahay ayaa si toosa u wada isticmaali doona mishiinka COVID-19, halkana Burco ay noqon doonto saldhigga koowaad inta gobolada kale ay heli doonaan mishiinka COVID-19. Cabdiqani Baafo, RTN, magaalada Burco.